Dibadbax ballaadhan oo lagu taageerayo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya horumarada ay ka gaadhay dhinaca arrimaha dibadda, sidoo kalena lagaga soo hor jeeday hadal xalay ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ku aadanaa inay heshiis gelayaan Puntland iyo Somaliland, oo haddii ay heshiiyaan ay Soomaaliya inteeda kale ka go'ayaan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dibadbaxan ayaa waxaa ka qayb galay guud ahaan qeybaha kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Buuhoodle, waxaana halkaasi hadale ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo iyo qaar ka mida bulshada qeybaheeda kala duwan.
Dowladda Soomaaliyeed iyo aqoonsigii ay la gashay dowladda Maraykanka aada iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo lid ku ah ama ka naxda ama ay dhib u aragtana, waxaan u aragnaa in ay tahay cid Soomaali diid ah oo aan danta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasada mustaqbalka aan raalli ka ahayn.
Khaatumo maanta nina ugama baahna. Sheegayaa nimanka reer Khaatumo ee ku jira Somaliland iyo Puntlandba, war maalinaan maanta ahayn uunbaad hoy madaxa salaaxi doontaane, soo qabsada oo ku soo biira maamulkiinna iyo maxay ahaytay madaxdiinna iyo deegaankiinna.
Haddii aanu nahay ummadda reer Khaatumo, waxaanu si cad caalamka ugu sheegaynaa, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka u ogeysiinaynaa, ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed in ayan ku tixgelin qarannimo dumadka Soomaaliyeed cid wadda, ayna taageerto cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed u heelan. Taa waxaanu ka rabnaa mowqif cad xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaruhu, golaha baarlamaanku in ay mowqif cad iska taagaan oo aan dhaanteed ahayn oo aan riya ku jirin.
Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, madaxweynaha maamulka Khaatumo ee State of Soomaaliya, ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad aad u dheer, waxaana khudbaddiisa uu kaga hadlay dhowr qodob, waxaana ugu muhiimsanaa taageero uu muujiya dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya.
Inaynu teeda wanaagsan hore u socodkaana taageero ku muujinno, taxune aynu wada tilmaamaynay oo kalena aynu haddii midkeeda leeyahay adhacda nidhaahno iyo dhaw nidhaahno. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu taageero geediga cusub ee ay qaadatay, haddii midkeeda leeyahay Soomaaliya ay qaadatay, ee ay horseedkana ka tahay in Soomaaliya loo aqoonsado inuu yahay dal is haysta oo jira. Duwalka caalamkii, hadday tahay Yurub iyo hadday tahay Maraykan iyo hadday tahay caalamka carbeedba, ay aqoonsadeen Soomaaliya inay mid tahay. Awalba way ahayd, dadun baa ku dhawaaqanayo lahaa haddii midkeeliya dowlad la'aantii ka faa'iidaysanayo lahaa, maxay ahayd, annaga nabadi ka jirta xagga iyaga, annaga dimuqraadiyada ka jirta, annaga haddii midkeeda leeyahay, maxay ahayd, awal hore loo tagnay, imikana ka baxnay. Soomaali baanu nahay intayada kale, Soomaali baanu horey u ahayn, iminkana nahay, ahaan doona mustaqbalkana.
Ugu dambayntii madaxweynaha maamulka Khaatumo waxa uu ka hadlay hadal xalay ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole, kaasi oo ku aadanaa in Puntland iyo Somaliland ay isla go'i doonaan haddii ay heshiiyaan.
Faroole ee shalay ka hadlay, bilahi min ashaytaan rajiim. Anigu waxay nagaga filan baan odhan lahaa taa inagoo cawdubilisana acuudu billahi min ashaytaan rajiim nidhaahno. Waxaanu ku iimaan qabaa waxa weeye, waxaynu ogsoonnahay shacabka reer Puntland shacab soomaalinimada jecel inuu yahay, shacab soomaalinimada u dhimanaya inuu yahay baynu ogsoonnahay. Soomaalinimadaan idinka kaxaynaya ma marsiin karayo shacabka Puntland oo waynu ka warraynaa shacab jira oo joogaynayo oo taariikhda Soomaaliya wax ku leh, meel weyn kaga jira. Waxaan rabaa inaan u sheego intii Faroole ay mugdi kaga jirayee lahayd Puntland iyo buuro aan dhib kale maamulka Faroole la shaqaysanaysay, dee waad aragtaa.
Si kastaba ha ahaatee, bannaanbaxani maanta oo aad u ballaadhna ayaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan, waxaana bannaanbaxani uu ku soo beegmayaa xilli habeenkii xalay madaxweynaha Puntland uu sheegay in Puntland iyo Somaliland uu wada hadal u socdo, islamarkaana haddii ay heshiiyaan ay Soomaaliya inteeda kale ka go'i doonaan. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.